Waa hagaa dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa naga xasuusinaa dhegeyste kasta markuu islamarkaasina soo weydiinayo su-aasha in uu iska fogeeyo rikoorka si aan si fiican aan isku maqalno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan khadka telefoonka aanu gallo iyo dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furaya. Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Ismaaciil, waxaan joogaa Hargeysa.
Su-aasha soo daa.
Su-aasha waxaan weydiinayaa, waa solan islaamiya dhammaantiin. Marka suuliya ku jirto, qofku saliga nebiga ma isticmaalaya?
Waan gartay.
Amaba nebiga ku saliya duu maqla meel ka maqla.
Waan gartay. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam. Adoo codka kor noogu yaro qaadaya, halkaad joogtiya, magacaaga iyo su-aashaba isku ay raacay. Halow, khadka ayaa waan ka xunnahay, khadka ayaa ka xumaaday. Dhegeystaha kale sii xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, si toosa idigu jirtaa ee su-aashaada iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Xasan Cali Jaamaca, ka soo hadlaya gobolka Gabiley.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa,
Haye.
haddii salaad farala adigoo tukanayo oo waqtiga markaa salaad farala oo waqtigeedii gaadhay adigoo u diyaar garoobaya,
Haye.
haddii laba qof agtaada isku laayaan, ama ha ahaadaan laba jaar ama laba isqaba ha ahaadaan,
Sax.
salaadaa waajibka ayaad xidhanaysaa mise islaax bayna naas baad la imanaysaa oo labadaa qof baad kala gaadhaysaa intaanay dhiig dhulka ku daadinin?
Waan gartay.
Haddii haddaba inta aad labadaa qof u kala gar qaadayseen hawshooda ku jirta, salaadan waktigeedu meesha ka baxa, salaadii kalena soo galo,
Haye.
dembi ma ku dhacaysaa?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, adigoo ciiddii odxiyadu ay soo dhowdahay oo neef aad usii diyaar garaysay aad maalintaa ciidda qasho, neefkii markaa horta diyaar garowgaad u diyaar garowday, neefkii ma faral buu noqonayaa kugu waajiba?
Haye. Haye.
Neefkii haddaba hadduu yahay neef dhidiga oo markaa fool oo maalintii ciiddaba dhalayana, ma gelayaa odxiyada?
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale sii xiga. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Xasan Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ku salaamay sheekha.
Aad baad umahadsantay, waanu kaa qaadnay.
Mukhtaar Daahiro, ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal, Somaliland. Xasan ow sheekh hal su'aal ayaan weydiinaya.
Waa soo daa.
Waxaan maqlay Nebiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in asxaabta iyo su-aal weydiiso.
Haye.
Asxaabta waxay ku yidhahdeen, annagu ma walaalaha baan nahay mise sida asxaabtaadii baan nahay?
Yaa.
Markaa wuxuu ku yidhi, walaalahay waa dadka iga dambeeyay rumeeyey, nigu waxaad tihi asxaabtaydiiba. Sheekh Dirir, su-aasha cadee baa leh.
Aad baad mahadsantay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan, si toosa. Dhegeystaha kale markan xiga ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo iyo su-aasha uu qabo. Halow, halow, assalaamu calaykum. Waa hagaag, khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha kale kusii xiga ayaan uga sii gudubno. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa. Magacaaga iyo su-aasha iyo halkaad ka soo hadlaysaba.
Magacaygu waa Khaalid Salmaan Cabdillaahi, ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa waa sheekha
Ya.
laba su-aalood.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, alaab ayaan helay oon 5 bilood ayaan baafinayay.
Haye.
Marka alaabtii markii dambe adigu alaabtii qof baa iga xaday.
Haye.
Markaa markii dambe alaabtii waxa la yidhi labadaydii waxana la yidhi ku dhaarta inaad adigu leedahay inaad adigu leedahay.
Haye.
Markaa ma ku dhaaran karaa alaabtaa aan helay een hayey?
Alaabtii aad soo heshay.
Alaabtaan helay qofkiga qaatay, labadeedu isna uu ku dhaaranaya, anaa ku dhaaranay.
Sax, waan gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, niyow xaafad agoon ahayd oo la joogay meherad baan u hayay.
Haye.
Meherada markaa dad baa jira iskala baxsada ama waxa ay ka cunayaan meherada ama ay ka qaadanayaan.
Haye.
Marka may xoolaha aan ogay lala baxsanayo aanan qofkiina soo heli karin, ma aniga maxay diinta islaamka qabtaa?
Aad baad umahadsantay. Sheekh ayaan kusoo dhaweyn. Sheekh, fali tafadal.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalkeennaa horreeyey wuxuuna soo weydiiyey: nebiga ma ku salliyi karaa aniga oo xamaamka ku jira? Maya, waa inaad xamaamka ka soo baxdo, waayo xaalad gaaraad ku jirtaa marka aad xamaamka ku jirto. Wax dikri oo la odhanayana nebigu wuxuu inoo sheegay marka la sii gelayana in dikri la akhriyo, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka laga soo baxayana khufraanaka baa la odhanayaa, oo macnaheedu yahay ilaahay ii dembi dhaaf. Marka horena aad sii gelaysana ilaahay baad ka magan gelaysaa shayaadiinta iyo waxaa xunxun. Wax dikri oo laakiin gudihiisa la akhrinayaa ma jiro, hadday qur-aan tahay, salli tahay, intaba. Su-aalaha xasanta hore waxay ahayd haddii salaadii ay taagan tahay wakhtigeedii, hawl islaaxa ma geli karaa? Cibaado waliba wakhti bay leedahay. Islaaxa aad geli kartaa mar hadduu yahay mid aad gar qaadayso oo wakhti qaadanaya, sidaad sheegtay, ilaa salaada kale ay soo gelayso, faralkaad horraysiinaysaa. Faralka sidaynu ogsoonnahay waxa uu qaataaba waa 10 daqiiqo ama 15 maca sunnihiisa. Marka faralkaasaad horraysiinaysaa. Haddaad jamaca ka soo gaari kari weydo, halka aad islaaxa iyo heshiisiinta ka wado ayaad salaada ku tukanaysaa, laakiin salaada wakhtigeeda kama saaraysid. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada ilaahay wuxuu ku waajibiyey mu'miniinta, wakhtina way leedahay. Laba qofoo dagaalamayo dee dhiig iska daadinaya haddii xaajadu ay tahay, taasi wax yar bay qaadanaysaa, dhowr daqiiqay qaadanaysaana, waa ana arrin cabsi ku salaysan. Markaa intood iyaga kala qabatood kala joojisood badbaadada samayso, markaa u gudub salaadii, heshiisiintuna ha ku dambayso. Saasaa loo kala qaadaya. Su-aashiisa kale waxay ahayd odxiyada xukunkeeda. Odxiyadu ma waajibba mise waa sunne? Hal mar bay waajib noqotaa markaad nedar ku gasho, aad tidhaahdo nedar waxaan ku galay inaan Ilaahay ugu nadray inaan odxiyo gowraco, faral bay noqonaysaa. Haddaan nadarkaasi jirin waa sunne. Haddii uu qofku la yimaadana ajri badan buu leeyahy, haddii uu la iman waayana dembi kuma dhicin. Su-aashiisa qaybta kale waxay ahayd neef riman odxiyada ma lagu samayn karaa? Haa, waa lagu samayn karaa. Neefku haddii uu riman yahay waa odxiyo waa lagu samayn karaa, walqal waa lagu samayn karaa. Ilmaha yara uurjiifka ana waa la iska cuni karaa, oo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Uurjiifka waxa gowraca u ah gowrac hooyadii, gowraca hooyadii ayaa gowrac u ah, markaa isaguna xalaal buu noqonayaa. Su-aasha Mukhtaar Baki naga soo weydiiyey waxay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalam miyuu ku yidhi asxaabta, idinku asxaabtaydii baa tihiine, walaalahay waa kuwa iman doonaa? Haa, wuu jiraa xadiidkaasi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii aynu arki lahayn walaalaheen. Asxaabtu markaa waxay ku yidhahdeen miyaanaan walaalaha ahayn? Wuxuu yidhi idinku asxaabtaydii baa tihiine, walaalahaynu waxa weeye qolyo aan anigay arag laakiin kutub iyo qoraal la kulmay, sidaana caqiidadii iyo iimaanka ku qaatay. Marka waxaan jeclaan lahaa buuhi aan walaalaha arki lahaa. Marka nebigu wuxuu jeedaa sala allahu calayhi wasalam intii ka dambaysay asxaabta, hadday tahay taabiciintii iyo ilaa adduunyadu inta ay jirto o dhan dadka mu'miniinta aha imanaya ee aynu ka mid nahay, ayaa nebigu uu xiiseeyuu jeclaaday inuu arki lahaa. Marka taasina ammaan iyo sharaf bay u tahay dadka sunnadiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii raacaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intii uu adduunka ka tegey. Su-aalaha Khaalid waxay ahayd mid ka mid ihii baadi la iga sii xaday, kii iga xaday haddii aan ugu dhaarto oo sida aan kaga soo reebo sax ma tahay? Dabcan waxay taagan tahay inaad adigu qaadato iyo inuu isagu qaato shaygii, waana laga yaabaaba inaad adigu yeelato marka aad baafiso ee ciddii lahayd la waayo, oo waxaad ku yeelan kartaa shaygan baadida ah inaad horta baafiso oo aad yaboohiso. Marka haddii la waayo ciddii lahayd adaa qaadanaya. Saa daraaddeed aniga ayaa lahaa markaad leedahay, dee aniga ayaa hayay ayaad u jeedaa, qofkani ma lahayn ee wuu soo boobay. Marka waad ku dhaaran kartaa, yaboohdiina halkiis baad ka sii wadi. Ciddii lahayd haddii aad weydana waad qaadan kartaa, ciddii lahayd haddaad heshana waad u celin.
Haddaad doontana waad u haynoo lilxifdi baad u hayn, litamalluki walilxifdi labadaba waa loo hayn karaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marka la helo baadida markaa qiimaheedu wanaagsan yahay, wax yaroon macnala-aan ahayna wax qiimala ah in la yaboohiyo, weliba sanad la yaboohiyo, ayuu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam. Su-aashiisa kale waxay ahayd xoolihii agoontaa ee aan hayey haddii dadka qaarkood ay wax ka qaadqaataan miyaan qarinayaa mise ciddii waxaa qaadatay waa inaan sheego? Ma waa faral inaad sheegtaa. Agoontaa in la saacido oo wax loo taraabaa waajiba. Wixii adigu aad mas-uulka ka ahayd ama meheraddii aad haysay, haddii dadka qaarkood ay wixii ay qaateen aanay soo celinin, dee cidda laga doonayo inay xisaabiso agoonta waxoodiina u soo ururiso xaqana caddayso oo adiga ammaanaad haysay, ammaanadii waa inaad sideeda uga soo baxdo. In allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa buu Rabbi yidhi ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan. Marka adduunkan agoontii lahayd waa inaad u ilaalisaa, wixii ka dhacmee cidi qaadatayna waa inaad dabagal ku samaysaa. Haddaad ka soo dhicin weydana ciddii ka soo dhicin lahayd waa inaad gaadhsiiso. Wallaahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Horaan ugu sii socon doonaa dhegeystayaasha markaasi doonaya inay sheekha soo weydiiyaan su-aalaha khadka telefoonka ayaanu mar kale dib ugu noqon doonaa. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo su-aasha?
Magacaygu walaal waa Sheekh Cabdullaahi Faarax Yuusuf, waxaan joogaa wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan shacabka.
Haye, Hargeysa.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeye, hablaha marka la bixinayo waxaa la yidhahdaa yaradka waa lanagu leeyahay.
Haye.
Yaradkaana ciduma bixto, cidna ma doonato.
Haye.
Yaradkaasi ciddii ma ku dayn ba mise dayn kuma aha? Waa su-aasha koowaad.
Waan gartay.
Su-aasha labaadna waxay tahay sheekha weydiinayaa, jamaca masaajidka marka lasoo gaadho uu jamacu dhammaado, aan jamac dambe aanu xidhanno, khayrkii jamaca hore miyaan leenahay sida jamacii darajadii ma lihin ayaan leeyahay sheekh.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Itaaro ka mida gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waa gartay.
Waa barnaamijka iiwan.
Su-aashaad doonaysa inaad sheekha weydiisaa maxay tahay?
Haase waa sheekhii oo adi sheekh waxaa maqan Sheekh Maxamed Shabeel baa maqan miyaa maanta?
Su-aasha soo daa, waa maqanya Shabeel. Sheekhu waa ku fadhiyaa, su-aasha soo daa.
Waa soo daaye walaalo.
Haye.
Waxaan su-aalayaa sheekha.
Haye.
Waxa weeyi baryahan waxa soo baxay. Beerley baa noho qolada hadhuurkii oo baxay. Iyo qolo beerley inaga qolo baacmister iyo hadhuurkii naga iibsataa.
Haye.
Waxay oo xoolahay u dhigtaan kii oo hadhuurka ama xasiida ama kolkaa aan fireeyey.
Waan gartay.
Hadhuurkaa sakadii ka go-aysa miyaa lagugu yeelanayaa mise mar haddaanu gaarin waa sidaasay ku dhammaanaysaa? Intaasaan su-aalayaa sheekha, waana salaamantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Halka weli aad nagala socotaan oo Radio Hargeysa, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaan. Markan khadka telefoonka ayaan hore ugu sii socon doonaa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa. Su-aasha iyo weliba halkaad joogto iyo magacaagaba isku hayraay.
Waxaan joogaa meel la yidhahdo Burxanaan joogaayo miyiga, ma garat.
Halkeed joogtaa?
Burxo meel Burxo.
Haye.
Waan salaamaya adiga sheekha.
Waanu kaa guddoonnay. Haye.
Faysal Axmed baa la yidhahdaa.
Haye, su-aasha?
Laba su-aal baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxay tahay.
Haye.
Kitaabka la yidhahdo Manaaqibka.
Ha.
Hadallada ku qoran ee layidhi waxaa leh Sheekh Cabdiqaadir Baale Jilani.
Haye.
Anta kuntum khayrun xilligii Nebi Nuux biyuhu kaceen, waxaa ku Nebi Nuux gacantiisa ka toosin jiray baa hadallada ku qoran moogta kitaabka.
Khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Hore aan uga sii socon doonaa barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha markan kale ku xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysiyo su-aasha isku hayraay.
Walaal, waa Nimco Cumar, ka soo hadlaysa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, waa soo dhaweynaynaa. Su-aasha?
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa neef adhi oo 4 sano hayay oo aan yaboohinayo.
Oo maqal la
Ya.
Oo maqal la yeelatay, maqalna u joogtay.
Haye.
Markaas sida la odhanayay waa sheekha su'aalka weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga iyo su'aasha.
Waxaa la yidhaha Hinde Maxamed Jaamac.
Haye, halka?
Waxaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa caleen yaroo dahaba baan helay.
Haye.
Kabacdi waan iibiyey, $10 baa la iga siistay.
Haye.
Kabacdi manaan yaboohin. Markaa muxuu xukunkeedu imanayaa sheekh?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Codkaadoo kor noogu yaro qaadaya, su'aasha iyo magaca iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, adigiyo sheekhaba aad baan u salaamay. Magacaygu Cabdi Maxamuud Caabi, waxaan kasoo hadlayaa Haleeye.
Haye.
Markaa walaal, sheekha hal su'aal baa weydiinaya.
Haye.
Walaal, xoolaha geela, shaygan geela la yidhahdo horta waa daabad Ilaahayna siyo aad u qiimo badan.
Haye.
Markaa had iyo jeer ale marka uu geelu uu bukoodo amba uu xanuun la soo desiro,
Haye.
dadku waxay yidhahdaan geel ahaan la'aan ma goo, dabeedna waxay yidhahdaan neef adhiyahoo kalaa loo qalayaa, fuudkiisa iyo dhiiggiisaa lagu shubayaa. Markaa intoo la qalaabaa maxay tole weel la hoos dhigaa, intoo la gowracaba weel la hoos dhigaa, waa ma garanaysaa neefka geelaha.
Haye.
Bal walaal, qudhaa qudha loo goynayo, bal maxaa kiisahay leedahay? Intaasa sheekha weydiin lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Sheekh, kusoo dhawow, falyatafadal.
Alxamdu lilaah. Su'aalaha Sheekh Cabdillaahina soo weydiinaya ta hore waxay ahayd dadku marka ay inanta isa siiyaan odayaashu laba lacagayo bay dhiibaana, waxay dhahaan taasi waa yaradkiiyo qoyskaa leh, waa yarad horraantii bay yarad horraantii, intaasi waa gabaati oo tolkaa leh, intaasina waa yarad horraantii, geeliina waanu keeni doonaa. Marka ballantaa xukunkeedu ka hadlaya, dee ballan haddii la qaaday waa in laga baxo. Hadday yidhaahdaan geelii soo doontoo loo doontana waa inay bixiyaan. Hadday yidhaahdaan waanu keenina dee waa inay geeyaan. Laakiin sax maaha ballan beenahoo meesha laga kacayo ama kaftan loo dhigayo, sax maaha. Waxaa la yidhaahda wacdiga iyo ballantu waa inuu noqdo wax ku xisaabtan lahoo jira. Markaa midhkaa inaynu iska saxnaabaa muhiima. Su'aashiisa labaad waxay haddii jamac labaad masaajkii lagu ogo ma yeelanaya ajarkii ama abaalmarintii uu lahaa jamaca hore? Waynu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kol hadduu nebigu yaboohay sala allahu calayhi wasalam jamaca in lagu helayo 27 derajo ama 25 derajo oo ay dheer tahay salaada kale kelida lagu tukado, alla waa ka rajaynaynaa. Muu kala qaadin nebigu jamac hore iyo jamac dambe. Jamaca labaadna waa mashruuc oo waa la tukan karaa. Marka waynu ka sugaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Su'aasha Cabdi Axmed waxay ahayd hadhuurhkii beerta ka soo go'ayay waxaaba nalaga qaataa isagoo qoyaanba, oon weli qallalinba, oon la tumin, oon gaadhin heerkii lagaga saka bixinayay. Maxay noqonaysaa? Hadhuurhkaasi hadduu badan yahay oo marka uu qallalo uu gaadhi lahaa 10 kintaal iyo wixii ka sii badan, waa la bixinayaa 10% sekadiisii. 10% ayaa seko loo bixinaya cushurkii. Haddii dee uu ka yar yahay markuu qallalo qiyaas oo markuu qallalo hadduu 600 oo kiilo ka yar yahay waxba seka ma leh. Laakiin kolkaasaa u eegtaan haddaad leedihiin hadhuurhkani 600 700 oo kiile wuu ka badan lahaa hadduu qallalo, sekadii waa lagu leeyahay. Saasaa loo kala qaadaya. Waxaa lagu wadayaa qiyaasta ah maadaama aanu gaadhin wakhtigu qallali lahaa. Hadduu sakagel yahay sekadii kama dhacayso. Su'aasha inantaasi waxayna soo weydiisay neef fadhiyaan haye waan yaboohiyey, neefkii waa farcamee maxaa yeelaa? Kol haddaad yaboohisay oo aad weyday ciddii lahayd, laba arrimood bay kuu bannaan yihiin. Inaad qofkii lahaa u hayso ilaa berigu soo baxayo, oo adiguna wixii ka dhinta iyo wixii aad intifaacsato, wixii aad maalayso ee aad caana ka cabbayso, iyo inaad iskaba yeelataba oo dee adigu aad iska qaadato oo dee hadhowna waad siin doontaa qofkii lahaa hadduu yimaada inaad iska qaadato. Marka lilxifdi walitamalluk labaduba, inaad qaadato inaad qofkii lahaa u hayso, labaduba way kuu bannaan yihiin.
Su-aasha inankaasi halleeye naga soo weydiiyey waxay ahayd haddii neefkii geelahaa bukoodo oo la doono dufan iyo subag in lagu daweeyo, neef adhiya ma loo qali karaa? Wax diidayaa ma jiro. Kol haddaan arrin kaloo khuraafaadii meesha ku jirin ama rawxaaniya wax loo qalaynin, ee ay tahay uun neefkan oo dufan lagu shubayo oo maraq badan intoo lagu shuba lagu daaweynayo oo lagu nafaqaynayo neefka geela ah, dhib ma leh. Labadaba Ilaahay baa inoo sakhiray, geela iyo adhigaba Ilaahay baa inoo sakhiray. Marka dariiqooyin xalaala inaynu isticmaalno waa sax weeye, wax dhibiina kuma jiro. Laakiin dee dhiigga iyo waxaa lagu shubaya waa nijaas, oo isaga ma sax maaha dhiigga in lagu shubo, waa nijaas. Markaa shaygaa xaaraanta ama nijaasta isaga waa la daadinaya, waxba laguma daweynayo. Wallahu aclam.
Aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaan oo Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan. Khadka telefoonka ayaanu mar kale dib ugu noqon doonaa dhegeystaha markan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaad joogta iyo magacaaga iyo su-aasha.
Waa Hinda Cabdiraxmaan baa magaalada Hargeysa ku noole.
Haye.
Waa sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Maxay tahay marka salaada lagu jiro?
Ha.
Haddaan carabi gara lahayn.
Haye.
Anigoo sujuuda dhulka ku hayaa, maxay tahay, ma ducaysan karaa? Waalidkiina Soomaali ma ugu ducayn karaa?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Maxay tahay, maxay iska dhaaf waan looyay taas.
Aad baad mahadsantay. Khadka kale ku xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa. Su-aasha iyo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cali Jaamac Gabale oo jooga gobolka Togdheer.
Haye, waa gartay.
Marka waa waxaan su-aalayaa shiikha.
Haye.
Berigi hore waxaan maqli jirin, baadiyaa ka maqli jiray, laba malag ayaa qofka biniaadmiga dhakada ka saaran.
Haye.
Madaxa labada garab ka saaran. Anoo caynkaa qabay baa maalin masaajidka kacay, wuxuu yidhi hal malag baa dhakada ka saaran labada qof. Qofkii walba qof walba hal malag baa dhakada ka saaran.
Haye.
Kaasaa shaqiyey Saciid ba qoraayo, wuxuu yahay qofkaasi.
Aad baad mahadsantay.
Khayr khayr bay su'aal qoray bal su-aashaa sheekh.
Waay. Khadka kale kusi xiga. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa. Magacaaga?
Waa Deeq Cismaan, Hargeysa jooga.
Haye.
Su-aasha horeysan weydiin waxay tahay, Allah mustacaan, baabuurtan la wada rag iyo dumarka wada fulaan soo maadara.
Baabuurta?
Baabuurtan la wada raacayo.
Haye.
Waxaa jirta mararka qaarkood markasugan rag iyo dumarka iyo inay xagga hore wada galaan.
Haye.
Taa sharci muxuu ka qabaa?
Aad baad umahadsantay.
Waa meer weli wax baa hadhay.
Haye.
Allah mustacaan, had iyo jeer iminka xilligan lagu jiro waxaa jirta in raggina ay saraawiishii iyo maaragtay waxay ay guntanaayeen ay dhulka dhigayaan.
Haye.
Dumarkina in ka mid ay kor u dalacayaan.
Haye.
Fartaana xukun ahaan maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa, Allah mustacaan, kolley mar hore waan soo weydiinay laakiin maanaan weli ku kalsoonin.
Haye.
Had iyo jeer deegaanada ay dadku wada degaan ee macruufka ah dee ama qabaa'il gaar ay degaan hadiga tuulayaasha.
Haye.
Waxaa jirta dad had iyo goor iska ootay oo intii la wada lahaa ootay baa jira.
Haye.
Allah mustacaan, qofkii haddii aad hadhow hantidaadii meesha baraagahaagii wixii aad ku noqoto ama magaalada ka baxdo ama meel kale aad ka timaado, qofki meeluu dego inta badan meelooyin badan ma hayo.
Haye.
Dabcan kolley iminka cid wax ka qabanayso dawlad ahaana inooma muuqato oo dee maarata in dee ay soo wareegtaan oo ashkito mooyaane.
Haye, su-aasha markaa.
Marka qofku muxuu yeelaya? Qofkaas miyuu hantidii iibinayaa, uga qaxayaa, muxuu yeelaya?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xiga. Halow. Calaykum asalaam. Adoo codka kor noogu yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Salaamayaa, waa Xalimo Ibraahim Awdal soogtee.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, hooyadaybu oday adeerkay beri guursaday, kolkaa odaygina uu dhintay oo waxba agalamay qaadin, agashaa xukunkeegu muxuu noqonayaa?
Waa gartay.
In labaad baan weydiinaya, walaal.
Haye.
Labaadna waxa weeyaan, dumarku dhakhtar bay tegayaan, dhakhtarkii wuu cabirayaa, qofkii wuu taataamanaya, bal dhakhtarkaasina xukunkiisu tegayaan? Labaatan weydiin waan salaamaya, walaal.
Aad baad mahadsantay.
Haye walaal.
Dhegeystaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta marka hore sheekha waxaan ku leeyahay Jazaaka Allah khayra, Ilaahay dartii baan kuu jecelay horta.
Haye.
Marka xigta saddex su-aalood baan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Haye, inoo dedeji, haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, idaacadda qur-aanku marka waxaan sheegaa, idaacaddu markay ka baxdo, tafsiir ka baxo ama wacdi ka baxo, muusika laga dambeeyaa, laga dambeysiiya, hadalkaas ma noqonaya, muusikadaas ma noqonaysaa istihzaa ma noqonaysaa?
Haye.
Su-aasha kale ee labaad waxa weeye, aayaddan waxaan jeedaa nashiidada la soo daayo ka hor tafsiirka.
Haye.
Eebo ku jirta, eebo asmaada Ilaahay ma ka mid tahay?
Marka maxaa ku jira? Ma cod caadiya mise waa music?
Eebe, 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 magaca Eebe.
Haa.
Ma asmaada Ilaahay ma ka mid tahay?
Waan gartay.
Su-aasha saddexaad ee doonayaa waxa weeye, qisada Nebi Muuse Khadar dhex martay. Dadka khuraafaadlaha qaar baa waxay u adeegsadaan cilmi sir baanu ku shaqaynaa, arrinkaa maxaa ka jira?
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, kusoo dhawow sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Hinda waxay ahayd, anigoo salaada ku jira ma ku ducaysan karaa luqadda Soomaaliga? Culimada islaamka ee fuqahadu maya bay u badan yihiin. Qofku luqadaan carabiga ahayn kuma ducaysan karo, waayo nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sida aragteen anigoo u tukanaya oo kale. Haddiise qofkii aanu luqadii carabiga garanaynin, intuu baranayo wuu ku ducaysan karaa, iyada oo dee aamuska ay u dhaanta taasi ay uga fiican tahay. Waase inuu bartaa qofku, oo hadduu waayeel yahay yidhaahdaa i akhriya wixii aan akhriyi lahaa, tasbiixdii subxaana allahi wabixamdii subxaana allahi alcadiim, oo rukuucdii iyo sujuuddii uu ku akhriyayo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii subxaana rabbiya alcadiim. Marka dadaal ha u galo siduu u baran lahaa ducooyinka ah, oo runtii aada u qiimo badan oo sir badan ee ku jirta ducooyinka nebiga oo aqbalkay u dhow yihin iyo ijaabada. Su-aasha Cali waxay ahayd, qofka ma waxa wax ka qoraya hal malag mise laba malag? Labadaba waa la yidhi, oo culimada qayb ka midii waxay lahaan waa laba malag oo midna sharku qoraya midna khayrka. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku erey kuma dhawaaqaya ilaa hadduu ku dhawaaqo agtiisa waxa jooga raqiibun catiid. Waa laba tilmaamood oo uu leeyahay malagu. Raqiibna waa la yidhaahdaa oo wuu ilaalinayaa waxa aad samaynaysa ama ku dhawaaqayso, catiidna weeye wuu tirinaya. Marka labada malag mid waliba labada sifuu leeyahay. Ka sharkuna wixiisa wuu ilaashanaya waanu qoraya, ka khayrkuna wixiisa wuu ilaashanaya waanu qoraya. Qayb ka mida culimmada waxay idhaahdaan waa mid qura uun, sida aayadda dambe Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala: wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Malaggii la socday wuxuu yidhi, Ilaahayow wixii aan ka soo qoray qofka waa kan, waa diyaar. Marka labada qowlba waa jiraan. Waxaa su-aalaha Deeq ta hore waxay ahayd, raggan iyo dumarkan wada fuulaya gaadiidka yaryar ee dhinaca iyo dheegga isa saaraya ee isku dhajinaya labada bawdo, arrinkeedu waa maxay? Waa arrinka waa xaaraan weeye. Arrintaas waa fitno. Laba qof oo kale ajinabiya sabab la'aan inay sidaa isu fuulaan, ilaan cidhiidhi aan caadi ahayn ayaa meeshii ka dhacaya. Marka dariiqada noocaasi waa xaaraan weeye. Dadka gaadiidkuna sidaa ay ku ceeshayaan waa inay ka daayaan. Marka dadka gaadiidka iyo cidda xukumaysa intaba waxa waajib ku ah in la kala saaro dadkaa la isa saarayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina sinada, wadda la marana sinadaasaa u xun. Waxyaabaha sinada keenaya waxaa ka mid a istaataabashada rag iyo dumarka, waxaa ka mid a isdaawashada ay sabab la'aan isdaawanayaan, iyo wada sheekaysiga, iyo isla gooni noqoshada, iyo isdhexgalka intuba. Aqdasu saaxa, goobtii ugu qiimaha badnayd oo ah masjidka marka lagu tukanaya le kala baxa, dumarkuna xaggaa dambe ha ku tukadaan, ragguna xagga hore. Dee maxaabaad u malayn iyadoo suuq la joogana? Marka arrintaasi ceeb weyn baa ka jirtee xal ha laga gaadho. Su-aasha kale waxay ahayd, ruuxa dumarkiina waxa dhacda inay maradii faydo cagaha oo isla cagahan ka xaragoonaya oo ilaa jilibkii qaawiso.
Kii nin ahaana inuu isaguna shullaha dhigo oo maradii wujiyo. Waa maxay isweydaarkani? Isweydaarkaasi waa qallooc iyo qalad ku jira xagga dhaqanka iyo dharxidhashada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ragga markuu ka hadlaya waxau uhi isratu lmu'mini nisfu saaq calaa macna xadiid aw nisfu saaqayn. Guntiga qofka muuminka ah waa labada dhudhun dhexdooda. Haddii uu hoos u dhigana labada kuraamood waa inaanu dhaafinin, maa taxta alkacbayni fa huwa fi nnaar calaa macna xadiid. Labadaa kuraamood wixii ka hooseeya naar buu ku gelayaa qofku, oo naar bay sabab ugu noqonayaan. Waa raggii. Dumarkana waxaa la faray inay wada qariyaan min alqarni ila alqadam, tinka laga soo bilaabo ilaa cidhibta, tin iyo cidhib. Yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkooda ha isku sii wada daayaan baa leeyahy, waayo cawradoodaa badan. Marka arrintan isweydaarka ah ee gabadhiina cagaha fayday la yidhi qari, ninkii layidhi kor u faydana uu maradii jiiday, waxa weeyaan madaxiioo minja loo roge. Waa in la saxaa, daliilkiiyo diintana lagu dhaqmaa, rasuulkeennii weynaana sala allahu caleyhi wasalam laga tilmaan qaataa iyo sharciga. Su-aasha Hinda ama su-aalaheeda ta hore waxay ahayd asaydii ama hengaftii ruuxii dumarkayd haddaanay qaadinba, ama jahli ha ka noqoto ama ilow si uun hadday ka noqotay, maxaa lagu leeyahay? Wakhtigeedii wuu dhacay. Hadday u kastayna Ilaahay ha uga toobad keento, hadday jaahilad ahaydna waa loo cudurdaari ama ilowday. Wakhtigeedu kol haddii 4 bilood iyo 10-kaa geeridii laga joogo, qalle ma laha, wuu dhammaaday wakhtigeedii, waxay dib ugu noqonaysaa ma jiro. Fuqahada iyo culimada islaamku saasay u badan yihiin, waayo qur-aanku wuxuu faray uun inay 4 bilood iyo 10 sugto. Markaa sugitaankaa ay sugaysay haddii aanay wixii laga doonayay fulin, inay qaladaad ku dhacday, dhib ma leh, Ilaahay baa ka dhaafay subxaana wa tacala, ha ka toobad keento kol haddaanay u kasin. Su-aasheedu waxay ninkan dhakhtarkee dumarka taataabanaya arrinkiisu waa maxay? Taabashada sidaynu hore usoo sheegnay ragga iyo dumarka dhex martaa waa xaaraan mar hadday kala ajaanib yihiin oo aanay dee xaasna isu ahayn xigtana ahayn. Waxaa la saamixi karaa un xaaladda duruufta, qofkiioo meel ku dhacay ood badbaadinayso, qofkiioo cudur hayo oo aad daaweynayso, xaaladaha daruurada iyo baahidu ay keentay ayuunbaa la xalaashan karaa xaaraanta. Waadaruuratu tuqadaru biqadariha, had iyo jeer baahidana xadkeedaa lagu xidhaa. Taa macnaheedu waxa weeye dhakhtarku wuu taaban karaa gabadhii kol haddii la waayey gabadh ka furata, ruux dumar ahoo dhakhtarada ama neras ka furata kol haddii la waayey wuu daaweyn karaa. Inta uu kolba uga baahan yahay unbaanu jidhkeeda arki karaa ama taaban karaa. Saasaa lagu xadidayaa. Cidina waa inay la socotaa, waanaana isku gooni noqonin. Ama ruux dumaroo kale waa inay la joogtaa, ama xigtadeedii nin oo nin ahi waa inuu iyada la jooga. Shuruudahaasubaa lagu xidhayaa. Marka qofkiina waa isdaaweynayaa, aadaabtii sharciga ahaydna waa la ilaalinayaa, in maxramkeedii la joogo iyo cawrada intuu uga baahan yahay inuu taabtu arko, iyo in la waayo ruux dumara oo daaweysa oo hawshan qabata. In lagu degdego ama dumarku ay dumarka kale intay iska diidaan raggun ku cararaanna sax maaha. Su-aasha inankaa kale ina soo weydiiyey waxay ahayd tafsiirka oo music laga dambaysiiyo. Waa u sheegaynaa farsamo yaqaankii halkaasuu iga soo eegayaa Master Jarmal. Waxaan leenahay saa dadweynuhu ka soo cawday, musiga laga daaya tafsiirka iyo sidiisaba. Ummadda markuu nebigu u digaya wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka aafooyinka dhici doona inay ka mid tahay inay dadku xalaashan doonaan alxira walxariira walkhumuura walmacaazif. Waa xadiidkii saxiixa ahaa. Waxay xalaashan doonaan sinada iyo xariirtoo ragga laga xaaraantinimeeye raggu xalaashan doonaan, iyo khamriga iyo macaasifta, waa qalabka la garaaco ee dig iyo demta ah ee codadka kala duwan leh. Intaaba wuu ka digay nebigu. Dee liisku ku daray waa adiga arkaya, sinadii iyo khamrigii buu raaciyey. Waana meelaha had iyo sheer shaydaanku uu ku soo gabado, aswaatu shaydaan oo sawtu shaydaan oo qur-aanku uu sheegay codka shaydaanka. Culimadu waxay ku fasiraan musigaasay ku fasiraan, oo waa waxyaaba inta faraha badan qalbiga leexiyo oo qur'aanka iyo dikriga iyo khushuucda iyo salaada ayay ka leexiyaan. Waad aragtay oo qalabka qaarkood marka lagu dhufto qofku horey buu ka jaasayaa, ama ilmaha yar waxaa laga yaabaa isagoo isruxaya un inaad aragto, waa loogu talagalay. Su-aasha kale waxay ahayd Eebe, magaca Eebe asmaada Ilaahay ma ka mid yahay? Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah magac kasta oo ku soo aroora qur'aanka iyo xadiidka saxiixa ah. Eebe markaa wuxuu noqonayaa waa turjumaad.
Ilaahay unoo aynu af Soomaali u turjunnay weeye. Markaa turjumaad ahaan iyo tafsiir ahaan baa loo qaadan karaa. Cid walibana waxay leedahay luqad ay u taqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka lama odhanayo ha ku odhanina magacaa aa u taqaanin Ilaahay, waayo dadkii baa lagu fahamsiinaya. Marka dee qur-aankii xadiidkii ereygu kuma jiro, laakiin markaynu Ilaahay fasirayno ama Rabbuna aynu fasirayno, rabbigeenna ayaa la odhanayaa waa eebbaheen, oo dad badan ay ku fahmayaan. Qisada Muuse iyo Khadir wixii cajaa'ibahee ku jiraa waa mucjiso nebi, oo jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin Khadir inuu ahaa nebi ambiyada ka mid ah, maadaama Ilaahay uu tilmaamay inuu naxariistiisa iyo raxmaddiisa siiyey. Raxmaddaasina waxay noqonaysaa nebinimada. Sidaa darteed waxyaabaha cajaa'ibka ah ee Suuratulkahfi ay ka sheekaysay ee Muuseba la yaabsanaa mucjisaad bay ahaayeen. Rasuulladunbaana mucjisaadka iska leh. Cid kaloo markaa odhanaysa anigu mucjisaan haystaayoo aan helay ma jirto. Haddii la yidhaahdo qowlka kale la raaco, la yidhaahdo awliyada Ilaahay buu ahaana, dee awliyadu karaamo way leeyihiin, laakiin weliga karaamada leh waa weliga sharciga ku dhaqmaya ee aan sharciga khilaafsanayn, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya ee iimaankana leh. Qofku hadduu iimaankiisu qawi yahay, alla ka cabsigiisu badan yahay, cibaadadiisu ay badan tahay, wixii cajaa'ibahe Ilaahay uu siiyo dee karaamaa loo tixgelinaya, sida Maryama bintu Cimraan oo kale qur-aankuba uu sheegay iyo karaamaadkeeda. Wallahu aclam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Dariiqa Toosan oo aad su-aal halkan sheekha kusoo weydiisaan. Khadka telefoonka ayaan mar kale dib ugu noqon doonaa. Waxaan jecelahay bal markan dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa. Su-aasha iyo magaca iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya kale waa dhegeystiyin marka idiin weydiinayay. Waxaan bal idinka hor hadlaya, khayr Allah sheekh, waxaan doonayay su-aashii ku saabsaneed xaggan beeraha oodashada in yar noo tawdiixiyo.
Haye.
Kolley halkaa dhib baa jirto, arrintaa nagu kalifaysaan su-aashaa weydiino. Marka haddii dee meeshii deegaankii aan wada lahayn la ootay, ma waxa xal ugu dhow markaa inaan dee aan iibino, Allahu mustacaan, hantidii baraagihii wixii aan iibino aan saa farax kaga qaadno ayaa noqonaysaa, mise cid kalaa looga wareegayaa? Haddaan cid wax ka qabanaysaa jin ba maxaa la yeeli kara? Sheekh, khayr Allah siiyo, shukr halle.
Dhegeystaha kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Su-aasha iyo magaca iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaa, waxaan ka soo hadlaya degmada Cadaadle, gaar ahaan magaalada Dabajalab la yidhaahdo. Waxa la yidhaha Cali Ibraahim Cilmi Aadan.
Haye.
Su-aashaan dadka weydiinaya waxay tahay, walaalayaal, waxaa jira dumarkii iyo raggii shabah bay galeen, ay isdhex galeen amuurii diinta Islaamka ay ka tegeen.
Waa gartay.
Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabaha biqawmin fa huwa minhu." Qof waliba cidduu isu ekaysiiya ayuu aakhiro ka mid noqonayaa, yoomka aakhiro ula soo xaadiri doonaa.
Su-aasha horeana loo soo weydiiyey, laakiin sheekhu
Dhalinyarta markaad u fiirsato iminka dhaqankeennii way ka tegeen amba dumarkeennii. Masalada ayaan walaalayaal soo bandhigayay inaa xukunkeeda.
Dhegeystahaasi waxaan u sheegaynaa in su-aashaasi horena loo soo weydiiyey, balse sheekhu ku dulmari doono. Su-aasha kale kusii xigtaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Xasan Jaamaca, ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxa weydiinaya saddex su-aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, udxiyada haddii walaalay qof ku soo diro oo uu maaragtay adiga uu kaa bixiyo, ajarka miyaa wada leedihiin mise qofkii soo diray baa leh?
Haye. Waa gartay.
Su-aasha kale waxa weeye, haddii lagu soo diro walaaleen xogay ikraam oo lacaga lagu soo diro, dabeetna kabacdi dib haddana lagula soo hadlo, meeshii qof dumar ay noqotay tiraa aqoon baan hayo caynkaas aanay baldee noo soo duceeyo, ikraamkaana waan kuu soo diree, bal aqoontii haddii la yidhi waxba laga qaadan maayo, meesha ay fogtoo dee wadamada shishay tahay, sheekh, maxaa la yeelaya?
Waa gartay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay.
Halo.
Walaal, waan salaama, su-aasha kadib baan dhiganaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Falta sheekha ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sheekh, kusoo dhawow.
Su-aasha inankaa hore uu nagu soo celiye ahayd seeraha iyo maxaa yeelaa, waa arrin u baahan runtii wax ka qabad. Innagoo hore aynu soo sheegnay seeraha la iska oodanaya in xaaraanta. Marka isagu wuxuu ihi xoolaan lee xaggaan geeyaa.
Meeshii bannaan baad raadsan doontaa, ama dadkaasaad la wadaagi, ama waad iska iibin, ama dowladdaadu ashkatan, waa arrimo kale taasi. Laakiin xukunka arrinta shareec ahaan inaga khusaysaa waxa weeye in ummadda laga xidho doogga iyo daaqa iyo dhirtii ay xooluhu daaqayeen waa xaaraan. Ilaahay uu soo saaray. Marka sidii kale aduu kuwaaga aad yeelaysana insha Allah maamulkaad la kaashan. Inankaa kale Cali iyo Cadaadle ka soo hadlay, isaguna wuxuu xusay arrin ahayd isku ekaysiinta ragga iyo dumarka, qoloba qolada kale ay isu ekaysiinayso waa xaaraan, sida uu sheegayaba xadiidkaa uu soo qaatay, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Taasi gaaladu ka hadlayay, laakiin xadiidka khuseynaya waxa weeye wuxuu nabigu nacdalay ragga isku shabaha dumarka iyo dumarka ragga isku shabaha, waayo qofku kumuu qancin bay ka dhigantahay wixii Ilaahay uu u qoray ama siduu abuuray. Markaa qof waliba waa inuu sidiisa ku qancaayo, sharcigana uu ilaaliyaa iyo wixii laga xaaraantinimayna ka dhowrsadaa. Inankan kale wuxuu ina soo weydiiyey Yuusuf, haddii odxiyadii la isiiyo ajrigii maanigaale mise qofkii siiyey? Lacagta hadduu adiga ku siiye oo uu ihi qaado oo odxiyo ku samayso, dee ajrigii adigaa leh, adigana hibadii uu ku siiyey buu ajrigeeda leeyahy. Hadduu adiga deeq iyo hibe ku siiyey, ajrigii hibadaasuu leeyay, lacagtaa uu ku siiyey, odxiyada ajrigeedina adigaa leh. Su-aashiisa kale waxayd bal soo duceeyo intaana qaado, wax dhiba ma laha. Kol hadduu qofkani adigu aanad ku xidhin oo aanad odhanin waan ducaynayaa dee waxii dhiib, oo aanad ducadii iibsanin, ee uu ducana kaa dalbaday qofkan walaalkaay, ilaa labada qof ee muslimiinta xaqa isugu lahaa inay isu duceeyaan, wixii uu gartayna isagu uu kuu dhiibay, balaaya ma jirto. Ee waxa ta dhibka badani waa inaad ducadii iibsato oo cibaado ah oo aad shardi ka dhigtaa tidhaa ilaa intaa la ii dhiiba ducayn maayo. Ee wixii mar haddii aanu shardi ahayn waad qaadan kartaa, waanaad u ducayn walaalkaa. Labada masaleba jawaabtoodu ee Yuusuf ina soo weydiiyey markaynu soo koobno waa caynkaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sida fiican ee islamarkaasi dhegeystayaashaasi su-aalaha soo weydiiyey ee uga jahil saaray hadba su-aasha ay qabeen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.